Oo Caaqil Maxamedow, anigu waxaan hayaa dhammaan fiidiyowyadii oo dhan. Liibaan wuu soo wixiisoo dhan meel bay ugu xidhan yihiin, waa la wada hayaa. Ma haddii Liibaan caawa uu dhinto, dhammaantood anaa soo fasaxay oo soo daynaya, anigaa soo daynaya dhammaan. Laakiin Liibaan waa inuu si degdega uga soo baxaa halkaa. Wuu soo baxayaa Liibaan. Liibaan kolkuu soo baxo, hadduu Liibaan dhinto, fiidiyowyadii, codadkii iyo wadisabyadii dhammaan waanu haynaa. In adeer wuu noo qaybiyey Liibaan, waanu haynaa. Marka waxaa la qaataa tani: hadduu Liibaan caawa dhinto, adeer, innagaa dibadaha joogna, innagaana hayna informationkii oo dhan oo kaamil ah, oo maalin quraato haddaanu soo dayno kursiga laga dhaadhacayo ayaanu haynaa. Marka waxa weeyaan, waxba hay dardaar warin. Wuxuu yidhi odaygii, "Waxaad iga dambaysaaba waa dayrta maanta ah," ayuu yidhi. Waxba hay dardaar warin, waxaad iga dambaysaaba waa dayrta maanta. Liibaan wixii uu hayay waanu haynaa. Maaha technologyga. Liibaan wuxuu bartay dembi baaris buu bartay. Dad badan oo waxaa jira uu ku kalsoon yahay oo u dhiibtay hadalladiisa iyo archiveskiisa iyo meelow isagoo ku xidhay intaba waanu haynaa. Marka waxa weeyaan, ama dowladdan, maxay ahayd, dowlad anigu ma arkay, xaafadan maamul goboleedkan yar ee Hargeysa waxaan u sheegayaa.
Xukuumadda yare Dhukuro, xukuumadda yare Dhukuro.
Haa, xukuumadna maaha, waxaan waa maamul goboleedkan ee Soomaaliya ee Hargeysa.
Marka maamul goboleedka Dhukuraynu idhaahnaa.
Wuxuu doonaba maamul goboleedka cadilan ee baaba'a ah ee waxaan ku iri butcheriga ah ee dadka xira dhiigta ah ee dadka qasha. Waxaan u sheegayaa, Liibaan hadduu caawa dhinto, Liibaan waa la sumeeyey, waanu ognay. Kuwa le ka daa, ka daa, xaggaa dunida lagaa aqoonsan yahay? Maxaa laga daayaa? Miyaanu Soomaaliya ka mid ahayn waddanku? Bal beentiya waxay isugu sheekaynaya. Adeer, caadifad dowlad laguma noqdo, caadifadna qarannimo laguma soo hooyo, caadifadna dunida loogama mid noqdo. Annagu dunidaanu la soconnaa. Waddankani waa Soomaaliya, baasaboorkii baad wada sidataan, halkana caadifada iyo qabyaalad baad la fadhidaan. Waxaanu idiin sheegaynaa, meeshana iminka waxayba isu bedeshayba xiri dhiig. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Liibaan dhiiggiisa iyo wixii ku dhacay waad eedaysaan. Ballan Ilaahay waxaanu idinkaga qaadnay xafiis walbo international communityga inaynu idinkaga dacweyno human rights abuse. Waana bilaabay anigu gal dacweedkii waan bilaabay. Human rights abuse ayaa ka jira maamul goboleedka Somaliland.
But Salman, can I ask you something about?
Let me finish, habar.
Okay,
Let me finish, habo qaali.
okay.
Meel waliba waxaynu idinkaga furaynaa dacwad in aad tihiin xaafad yar maamul goboleedka Hargeysa oo dadka lagu cadibo oo lagu jiirdilo. Ninkaasna waa British citizen, safaaradda Ingiriiskaana soo daysay Liibaan. Been bay sheegayaan kuwa halkan kale, iyagaa soo daaya, amar baa lagu siiyey in la soo daayo. Liibaanna maalintuu yimaado waxaad wax walba waa lasoo fasaxayaa. Iminka xitaa isagoo waddanka joogaanu soo fasixi karnaa, isagun baan okeyda ka sugaynaa. Maalintuu dhintana sidoo kale. Haba, go forward. If you have any questions to ask me, I'll answer for you.
Habo, Yeah, Habo, please. I'm really, really confused. My family's telling me Liban is sick, and the other partner waxa la leeyahay, oh, it's nothing wrong with him.
Hello.
It doesn't make no. I don't know why are they hiding. Well, what's the reason for them to hide if he's ill? Everyone is saying, no, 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 he's okay, he's okay, there's nothing wrong with him.
Habo.
It's just gastric and blah, blah, blah. I'm just confused. Why are they hiding it though?
Habo, they are hiding to protect this so-called government, okay? Habo, when somebody vomits blood, when somebody vomits blood and has been in a jail for 7 days, that tells you something.
Oh,
And this Hego, this
yeah, yeah,
jail people, they used poison to kill people, okay?
yeah.
That's what they use.
So basically, so is he?
They poison.
They gave him poison now. That's why he's vomiting blood.
Yes, Habo. Yeah, he even told, if you read Somali in his page, he said,
Yeah, yeah, I translated it though.
yeah, he said they put me a poison, the food, even though he refused the food for the past 7, 6, 5 days.
Yeah,
And then they said, "We're going to allow your mother to deliver the food."
yeah,
And then when the mother delivered the food, the mother was not giving the food directly to him.
yeah.
She was handing one of the, yeah, she was yes, the third party.
Oh, it was going like the third party to deliver it to him.
So the third, yes, so the third party mixed it with the poison.
And that's how they do. And they are famous poisoning people, Habo. This is not democracy, Habo. This is not a state, a country that has a government. This is just militia, tribal militia ruling there.
But why is he not leaving there then? Why is he still there? Why is he still there? How, what, is he trapped?
Habo, I'm not clear about that, Habo. Maybe they are holding his passport, Habo. And still he cannot say a lot of things because they have even managing his Facebook, Habo. They are abusing him. So I don't think he has ability to have his passport. Maybe day one they take his passport, and they are afraid if he leaves the country that he may expose them.
He might say a lot. Yeah.
Yes, he may say a lot and expose them. So what is going on now? They are handling his passport and they are trying to keep him in Hargeisa till his death comes, Habo, because he's poisoned. You know, there's a guy who was a parliamentarian, I don't remember his name, who is now in France, dealing with the poison.
Oh, oh,
He's called Muhammad Abi. Muhammad Abi.
Muhammad Abib, Muhammad Abib, Habo.
oh, Muhammad Abib. Oh, the guy who always like make a scene.
Yes,
Yeah.
they poison it. They poison it, Habo, and he's now struggling with his life in Paris, in a hospital.
Shit.
So this is, they are famous. Yes, Habo, this Alan As people, yes, he's in Germany or I don't know which part of Europe.
Oh God.
I know he's struggling his life due to the poison that they poisoned him. But what I'm saying here, Habo, is Liban has been poisoned and has tortured. And I wrote,
How come he's not speaking for himself though? How come like he's not coming live and speak like what happened?
they have full control of him.
Yeah, waxa maxaa loo diidayaa?
Habo, he is a hostage. They have full control of him. You know, Abdurrahman Irro, the way he came to this position was because of Liban. He was the one, and they were also communicating. The phone, what is up, phone calls.
I saw, but the other day, it was a video with him like walking around with his wife.
There's a lot of recordings.
So is that all fake? I'm confused as hell.
No, that is real. That is reality. They want him to show the community that him and his wife are doing well. Okay, so this is just the message.
So it's an act.
Yes, it's an act. So they don't want the community outside us, like, diaspora, to know the reality in the ground.
Fucking hell.
So Habo, he is dealing and really suffering. And I don't think they're gonna allow him to leave the country before his death comes.
Shaashadda garaaca, shaashadda garaaca, dadka ku dhigay shaashadda hala garaaco. Dhammaantiin garaaca shaashadda ilmadeeqaya.
You know, his death comes. You know, his death comes. Yeah, Habo, I'm Yes, Habo, I'm traveling for work purposes.
Don't know if you have seen it yet.
So lately, even this is a moment that I'm just having.
Okay. You've been busy. Yeah. Okay, carry on.
Yes, I've been very extremely busy, but you and I will be communicating soon because right now we have to also expose how about this government.
Thank you. Yes.
We have to write, yes, a lot of things we have to bring up what they are doing and how they torturing people, and specifically British citizens or foreigners who have a foreign passport, they may do something.
A lot of things that's going on.
So right now, Liban's case is already, I'm talking to lawyers.
I get it, Habo.
Yes, I'm talking to lawyers, Habo.
Thank you so much for your effort anyway.
This will go down.
And may Allah subhanahu wa ta'ala reward you for all your good deeds. Habo, a lot of people maybe like ma fahmayaan English, but carry on. I will be listening. But thank you so, so much.
Okay, Habo. Habo, a lot of them, they will insult you.
Thank you.
All they do, they insult you. Oh, she's this, she's that, but I don't give a damn, okay? I'm not living where they are living.
Okay. Just be you.
I went 6 days.
Yeah, exactly.
Yes, I went 6 days when Irro was elected, and I really have really run away because I see how ugly the place is and, the way that they are torturing people.
Corrupted the places.
And I don't like it's a corrupted society.
Yeah. Corrupted.
Waa raalli naga noqda waanu dhammaysanay aniyo inantu marka waan idinkaga baxayaa ku soco kushkushay inaade raalli ahow.
Yeah. Okay. Sorry.
Waa caadi, meel baan waxu wada wadnaa. Horta wuxun baan leeyahay uun Liibaan wixii ku dhacay way ku dhaceen, ama uu noolaan ama uu ku dhiman. De mar walbana dhimashada waynu sugaynaa, laakiin Liibaan waxaa ku sameeyey waa dadku kusoo tabcay ayaa intay qabteen bay jeel ku tuureen, cadowgiisu ka buuxaan. Waxa isweydiin leh kuma dhacaan waa kuwa
See haddana see haddana ku darso, see haddana u hiilin waayeen shacabku kusoo tabco naf iyo maalba geliyey.
Hiilisku waa kee? War anaa laygu caynayey iyo adaa qolaa laygaga soo furtay. Liibaan baa loo hadlay oo la qarinayay.
Kushkushe laguma maqlo, walaalo. Ama shaashadda garaaca, shaashadda hala garaaco. Intiinaa ku jirta shaashadda garaaca, 280-kaas ku jira sideed sideed inaan shaashadda garaaca.
Ma ku jiraaba way garaaci karaan marka moodka lagu jiro hala garaaco.
Kushkushe ma joogtaa? Reexaan bariya soo dhowow walaal, lama maqlo tolmo baash kushkushe.
Maxamed, waan idin salaamayaa. TikTok hadda marka muurka lagu jiro qof kastoo muurka ku jira wuu garaaci karaa, waa lagu soo kordhiyey. Marka inteena muurka ku jirta xataa ha garaacdo. Marka aad iyo aad ayaan idiin salaamayaa. Tolmoon waan maqlay inan taayare iyaduna maasha Allah. Aad baan u salaamayaa idinkoo dhan. Horta maxaan ku yidhaahdaa, si wacan ma lay maqlaa?
Haa walaal, haa waa lagu maqlaa, sida walaal waa lagu maqlaa.
Horta waxa weeyaan, maxaan ku yidhaahdaa, maqli jirtay yaab iyo amankaag ayaa dee cajiib. Waxaad moodaa musalsal inaan daawanayno oo maxaan ku yidhaahdaa ii sheeg aanba dhammaanaynin. Ilaa iyo haddadaa ma garanayno waxay dhinac u socdaan iyo waxa jira iyo waxa maxaan ku yidhaahdaaye ii sheeg inankiina waxa weeyaan marka si loo eego qofku xataa markuu niyad jabo oo uu tacab badan oo naftiisiina dhibaatooto, de waxa ku dhacaya confusing badan oo macnaha xataa uu the right decision ba gaari waayo. Dhibaatada xataa qofku markaanu support badan helin, mentally, emotional, waxa weeyaan waa nin baa tahay waxaas. Xataa Soomaalidu waxay yaqaaniin inay dhahaan nin baa tahay waxaas nin baad u tahay. Horta shay waxa ah maxaan ku yidhaahdaa inuu inankii maxaan ku yidhaahdaaye aanu la kulmin support badan oo xataa meeshii ka soo saara. Maxaan ku yidhahdaa meeshii wax kala soconaya aynaan maxaan ku yidhahdaa ka warhaynin, inaynaan maxaan ku wax badan isla khariban yihiin. Anigu waxaan ku calool samaan lahaa wixii dhacay way dhaceen. Inankaasu soo noqo walaal kushkushay maasha Allah. Maxaan ku yidhahdaa inankaa in horta xataa laysbal at least communicationka inankaa dadku u dhexeeyo ee aad isula hadla oo dee inankan haddii inaga warqabo, inaga oo kale, Maxamed oo kale, dad ka badan horta inaynu dadkaas xataa isku xaggay joogaan. Inankaa dee dowladdii waxbay u qaban weyday ayuu hoos joogaa. Dadkii maxaan ku yidhaahdaaye inankan u xidhay sharciga qof shicibii ma dilin, ninbaa dad baa uniform u xidhay, uniform dowladeed baa loogu kala hiibiyey. Waayo midna uniform intuu askar dalbaday ayuu inankaa maxaan ku yidhahdaa dhibaatada u geysteen. Marka meesha cadaalad ka jirtaa ma jirto, waxaanay u jirin mar hore qof shiciba iyo qof dowladii dee layskuma eegi karo, waana laysku eega. Midna wuxuu sheegtay absolutely power oo wuxuu yidhi dowladda ayuu dee u dalbaday. Maxaan ku yidhahdaa oo dhibaatadaas inankii soo gaarsiiyey. Marka dee dad loo garniqi karo ma aha. Sheekadii intii kalena waxaad moodaa inta lacag loo qaybiyey in la marin habaabiyey oo Liibaan iyo madaxweynihii competition la geliyey, competition oo la yidhi if you Liibaan u hadashaan madaxweynihii baad balla tartansiiseen. Waa mucjiso dadku markay maskaxdooda ka shaqaysiin waayaan ee intelligentnimo maaragtay qofka Ilaahay caqliga wuxuu inoo siinayna xawayaanka kaga duwanaano. Innaga Ciro waxaynu gaadhsiinay xalkuu rabay. Ciro maalin buu inoo baahnaa, waa maalintii codka iyo ololeynta iyo maxaan kula wax kasta rabay, maalintiina waynuu samaynaa. Maanta waa madaxweyne, heel inoogama baahna. Liibaan baa xidhan, Liibaan baa maxaan ku idhaahdaaye ii sheeg maanta la qafaashay, Liibaan baa maanta caawimadeena u baahan. Sideebaa maanta Liibaan iyo madaxweynihii isu hoos oryi kartaayo? Liibaan markii la xidhay, Liibaan baa maanta xalka uu ku xidhan yahay inooga baahan caawimada. Maanta Ciro caawimo inoogama baahna, isagaa meesha de maxaan ku idhahdaa kursiga maalintii fuulayu inoo baahnaa, maalintiina waynu dhaafin. Maxay maanta markaa ku dhacday inaynu sinno Liibaan iyo Ciro is hoos erino? Waxa weeyaan innaga inan baa laynaga xidhay, inanku waa shacab, inanku dowladda waxba kama ahan.
Maxamedow, Moderatorka isaar in adeer, moderatorka isaar.
Waa ku saaray walaal, tolmana waad haysataa dee. Walaal waa ku saaray.
Waxa weeyaan Waxa weeyaan dhibaatadu waxay tahay dadka isdhinac eriyaya horta waa dad aan maskaxdoodaba ka shaqaysiinaynin, waana dad la yiri kiiskan madax hufiya oo shacabkii xataa Shacabkii u hadli lahaaba xataa laga madal hufiyey oo dhinac kale loo jeediyey, oo la yiri dowladeenna lagu soo duulay haddii Liibaan loo hadlo, oo dowladeena qofka u hadlo la dabagala, oo waa lagu xidhaya oo waa lagu caaya, oo laalbaana laga soo furto.
Xildhibaan waad haysataa walaal, cidda doonta.
Xataa la yiri maxaan ku yidhahdaa, ii sheeg, dad baa faqash baa maxaan ku yidhahdaa fuusha waxaasay yihiin. Waxaan anigu la yaabay dad yiri xataa secret service-kaanu ka mid nahay oo isku sheegayo shayma ayaa halka intay daaqadaha soo qabsadeen, maxaan kula meeshu inay hallowday waxaad ku garanay ayayba waxaan kuri kuleeyihiin googaradiyo dinacaanu kaa bixinayna, timahaanu kaa xirayna. Waxa la yaaba dad xanuunsanaya ayaa iswada dhex qaadaya. Annaga waxa weeyaan, maxaan ku yidhaahdaa, ii sheeg in maaragtay walaal meesha horta isku dhex waalatay weeyaan.
In adeer, waa kuwo iska dhigaya Muuse Biixi inamadiisii ismooday weeyaan.
Walaal ma gaarayaana dee.
Ismood.
Muuse Biixi walaal, Muuse Biixi rule buu raacayay, dantiisa kama halaabayn decision.